Idinka waay waxaan u dhacayaanba ma fiirisiin. Hoobiyaa lasoo tuur, dadaa dhintay, intaa ku dhaawacmay. Waay hoobiyaa loo tuur, weydii shabaabkana way aad ya maya. Hadda arkaanta warka tijaabinaynaa. Waay haddaa keento waa inaad shacal dheere heshaa. Ani saxaafadda liisoo baray lama rabo. Saxaafadda liisoo baray waxay tahay labada dhinac inaan aadno. Fiiri, waayo haddii la keeno waa in qofka dhibka geysanaya sababo u geysanayo waxa uu sheegaa sidii sharciga la aadayo. Hadda yaana aadin dhibta Jilib ka jirta keliyaha abbaarin. Hotel Saxafiya wax ka dhaceen, qofka geystay waxaas uu geystay waa in la heli karaa sababta uu geystay, weriye investigation samayn kara, la heli karaa. Taas waxaan ku leeyahay ani maa diiday. Hadda waaymo waxaan u fadhiyay meeshaan waaya u fadhiyaa, waa daaweynaa qof walba inaad daaweeya jeclaa. Saaxiibkay marka au gudbo, maba ogeyn inaa adag tahay ninka reportka soo diyaariya. Uqsimtu billaahi yaa dhaarana maanta ka hor inaan ogeyn kiiskaas in adag soo diyaarisa, laakiin institutionkiisa magacii inaa sheega ma rabo, institutionkiina aqaani, laakiin warbixintaas in adag soo diyaarisay ma ogeyn. Hadda waa ogaaday. Raaligeli maxaa ii sii weysay? Shakhsiyadeyda ku xadgudubtay, isirkayga ku xadgudubtay, waalidkayga ku xadgudubtay, maxaa raaligelin ii sii weysay? Xaqaan u leeyahay. Ninkii af labaadii adaa ka soo duubay. Taas qalad waay. Muwaadin inuu aniga inaa soo duubto xaq ma u leedahay? Shaarka inaa wato ma leegu caynaa?
Su-aalaha jawaab noqon.
Waa fooran.
Hay, hay, hay.
Marka waxaan rabnaa, aniga waxaa lii soo baray in qof adig ku aflagaadaynaya marka hore waa inaan dhihi karaa xishow, diinta i faraysa. Adi diinta haddaa ka tagno aan wax kale isku xukumayno waa gaarkeed, laakiin anina ma ogolaan in adi lagu caayo, lagu aflagaaday, meel aan joogin laguma dhibaateyn karo. Xaqna looma laha ciidanka markii laga soo tago. Meesha maxaa ka dhacay? Mar haddii annagana noo baahanayo, maxaa idinka tihiin? Walaalkayow, dal soo kabanayaan nahay. Booliiskeena 30 sano dalkeena dhan constitutionkeena, haykalkeena dowladnimaa burbursanaa. Waxaa alxamdulilah ee aniga waxaan u qabaaba meesha ugu fiicnay inaan joogno. Waxaan u aaminaa Afgoy baabuur kuma tegi jirin aniga 10 sano ka hor. Maantana baabuurkayga anoo wata, hadda baabuurkayga wata ku wadaa shirka iyo fule Afgoy ku geyna, waa soo laabana.
Shacabka soo
Guul waaye. Marka shacabka bar xaqa u leedahay, saxafiyaa tahay, xaqaa lagugu leeyahay. Bar wadada loo maro dacwadda, u sheeg, wacyigeli. Taas asagaan leeyahay. Marka hoobiyaasha lasoo tuuro maxay u soo dhacaan walaalkayow? Hoobiyaasha ninka soo tuuraya muwaadin Soomaaliyeed. Adduunyada New York iyo Washington diyaaradaha lagu weeraray, tiim yaraana weeraray, 10 diyaaradoo laga burburiyey. Hoobiyaa sheegaysaa. Waxaa rabnaa muwaadin kastoo Soomaaliyeed adi xaqaa lagugu leeyahay. Ninka hoobiyaa tuuraa inaad soo wargeliso xaqaa lagugu leeyahay. Miyaan dalka annaga wada lahayn? Ma dalkan Soomaaliya ani keli maa leh? Markaa labisto askarta ma noo cafisay? Ma gadan karnaa annaga dalka? Maya, xaqaa leedahay walaalkayow. Marka aan u wada shaqayno dalkeena, aan difaacano cid walboo xun. Ani haddaa xumaa iga qabta dalka.
Kicin bulsho waa iga badbadatay because mar kasta oo aan wardoon sameyno ama aan rabno inaan ra'yiga ama fikradaha dadweynaha ka dhex guuxayo ama soo bandhigno ama isbeddelka waddanka aan ka hadalno, booliska wuxuuna dhahaa waxaa samayseen kicin bulsho. Inta badanna waxaasaana lagu xiraa. Ani waxaan ka mid ahay dadkii la xiray, saacado yaraa xirnaa. Maraba taas inaan ka hadlo. Afayeene, anagu warbaahinaa nahay, waxaan u adeegnaa bulshadeena. Haddii bulshada aanan ra'yi ka qaadi karin ama isbeddelka dalka aanan waxba ka hadli karin ama waxba ka qaban karin oo la leeyahay waa kicin bulsho, wariyaanahee maxaa ka shaqaynayna?
Waryaha muxuu ka shaqeynayaa?
Waa taas. Kicin bulsho, kicin bulsho walaashayay waa qodob. Horta soo category ma jiro: war, barnaamij, xayeysiin, midin kale category midin loo kicin bulsho, ruufo, dembi. Yacni waxaas annaga categoriga aan bulshada ku eegno, dembiyada ku eegno ka mid yahay. Marka kicin bulsho haddii lagu dhaho, waxaa waaye wax walba oo xasarad abuuri kara. Tusaale ahaan, laba hooya isdirirta, dagaal safee ma taqaanaa wax la dagaal safeynaa jira. Ilmo iskuule soo dishay, waa la qabtay, waa la haayaa ilaa hooyooyinka iyo ay ka imaanayaan. Labada hooyo isdishay ama guriga laiska dilay haddii la sii daayo, waa laisku soo danaaninaa, hadhow wax ka darana dhalanaayo. Sidaas u dhalanin waa la haynaa muwaadiniinta, caddeena loo kala saxiixaa, waalidiinta la leeyahay kala ceshada. Kicin bulsho waxaa la lahaa taasoo kacday marka dhib ka dhashayaa la lahaa.
Waana mahadsantihiin. Cid walba su'aalihii qabtana waa haysin WhatsAppkayga, waa idinka jawaabaa intii karaankayga. Aada u mahadsan.
Muhiima saxaafadduna sideedaba, saxaafadda madax bannaan waxay muujisaa dowladnimada casriga ah ayay muujisaa, oo meel dimuqraadiyad ay ka jirto oo dowladnimo ay ka jirto ayay asal yay u tahay. Markaan marka usoo laabto su'aasha, dabcan horta waddankeena xaaladda uu ku sugan yahay waa lala socdaayo, xaalad oo maaragtay isbedbedel badan oo amnigeedii uu maaragtay xaalado siyaabo kala duwan loola dagaalayo ayuu ku jiraa. Marka annagoo marka xilligan hadda joognaay, cid horta lagama shakin karo, lama dhihi karo qof kastaba waa laga shakin karaa. Siduu afhayeenku sheegana, haddii dad
Kala duwan oo dadkeenu isticmaalaan oo kala duwan oo khatar lagu sameeyey ayaa la arkay. Camera haddii lagu sameeyey, dhar ciidan waa lagu sameeyey, baabuurtii caadiga waa lagu sameeyey, wax kasta horta waa lagu sameeyey. Horta qof lagama shaki karo, lama dhihi karo, laakiin qofka marka laga shakiyo ayaa waxaa la rabaa in si wanaagsan looga shaki baxo, si asluub leh loola hadlo, si asluub leh loo soo dhoweeyo, hay'adaha ay mudan tahay inay hubiyaan loo geeyo. Laakiin qofka markii la hubiyo oo is-sheego, suxufi baan ahay, institution hebel aan ka tirsanahay, aqoonsigaanaan wataa oo yidhaahdo, qofka hubin u jeeday wuu ka qancayaa isla meeshaas. Qofka aan laakiin hubin u jeedin waxaa laga yaaba waxaasoo dhan inuu ta dardar wax kale oo ku sameeyo. Marka waa la kala shakin karaa. Magaaladanaa joognaa, saxaafaddana nafteeda sida uu u sheegay agaasimaha ama Soma, waxaa ma kala garala'nahay institutionska saxaafaddu ay leedahay oo la yidhaahdo TV hebel iyo idaacad hebel iyo pages-ka caadiga oo la furto oo social mediaha ku jiraay ayaa horta waxay u baahan yihiin in la kala xadeeyo intee saxaafad ah. Weriye suxufi ahaan loo yaqiinay oo weyn oo TV hebel joogi jiray ayaa intuu ka tago ayuu page-kiisi hebel ayuu magaalada ku joogaa, waxbuu ku qorayaa, cidda uu rabo ayuu ku taageerayaa, xayeysiimuu hadoor uu ku sameynayaa, dad buu maaragtay inuu ku weeraro Laga yaabaa.
Ayuu samaystaa.
Kaas marka la soo qabto waxaa leeyahay weriye hebelaa la soo qabto.
Waayahay, waxaan rabaa
Weriye xaq dhowr miyaa leedahay? Nin saasoo kale ah inta page-kiisa soo gala ayuu shaksi caadi oo dadkan meesha jooga ka mid a ama qof dowladda ku jira ama qof ayuu si caadi u ataagaya.
Waa u tegaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.